Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socda dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA iyo weliba dhalinyaro. Qayba ka mida odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn aragtidooda ka dhiibtay qaabka loo dardargelin karo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay in ay heshiiyaan.
Danta maanta ummadda Soomaaliyeed ka danqanaya iyo hay-adda bulshada rayadka oo noo soo abaabushay arrintan, aad baan idinku mahad celinayaa. Halkaana ka sii wada. Anigu waa soo koobayaa, hadalka ma badinayo. Khilaafku wuxuu ka bilowday Soomaaliya. Horta waxaa qalad ah Somaliland iyo Soomaaliya in la yidhaahdaa lafteedaa khilaafa. Horta taa ha la ogaado. Somaliland kulligeen baa ah, Soomaaliyana kulligeen baa ah, laakiin waqooyi iyo koonfur khilaafku muxuu ka bilowday? Aan idiin sheego. Abwaan baa horey u sheego, gabay ugu tiriyo, wuxuu yidhi: "Calankeenna waa loo halgamay helitankiisii, kuwa huray naf iyo maal una habeen guuray, kuwa hoyday oo aakhare tegay iyo qaar haddaba jooga, Soomaalinimadii ma helin ay hamiyayeene."
Inay gogoshan noo dhigaan, nagalana soo qayb galaan, ugana hadalno xaaladaha aasaasiga ah ee maanta dalkeenna ka jira, midnimadii qaranka Soomaaliyeed saan u wada unki lahayn. Barnaamijka ma sii gudagelayno. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, barnaamijka wuu idin hor yaalaa, waa madal muhima oon maanta ku kulannay. Qodobadan laga hadlayo koox kooxba dabcan laysu qaybin doonaa. Waa inaan si camiiq ah oo bugtadii aan ka qabnay inaan wax ka dhahno dhibta dalka ka jirta, waa inaynu doorkeena ka qaadano. Communiquega soo bixi doonana waa inuu noqdo mid aan
Danahooda gaarkaa ku fushanaya. Welina waa socotaa, hadda Soomaaliya oo dhan bay ka socotaa. Marka gobollada waqooyi gadoodkaasaa ka dhacay, gadoodkii iyo awooddii dowladnimo, dowladdii oo difaacaysa dalkeedii awoodday lahayd bay u kaashatay. Iyaguna waxay noqdeen dad ka baxay dalkoodii oo Etoobiya galay. Soo noqodkoodiina markay yimaadeen iska difaacay, iyagana dib isaga difaacay dowladdii, sidaana ku qabsaday. Marka waqtigii saasay ku dhacday sheekadaas. Wax yar oo hadal lagu koobi kara maa, laakiin waa soo koobaynaa. Sidaasay ku dhacday. Iyaguna caradii bay meeshaa la fadhiisteen. Shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay inay isu wada tagaan oo wada hadlaanna fursaddii way heleen, laakiin ma sii soconin, meeshaasay ku dhamaatay. Dowlad markaa ma haysanin koonfur wax dhexdhexaadin karta. Rag baa isku dayay inay isu keenaan, tiina ma dhicin ilaa haddayna soo gaartay, waana fududahay.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkaas ayaa waxaa warbaahintu u akhriyey Cusmaan Muxudiin oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee SONSA.
Sidii dardar loo gelin lahaa ama dib loogu soo nooleen lahaa wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadii shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waxaan rabaa inaan warmurtiyeedkaas halkan ka akhriyo haddii Alla yidhaahdo. Warmurtiyeedka kulanka wadatashiga ee duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee dib u soo nooleynta wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhaca Hotel Xayaat, Muqdisho, taariikhda markay ahayd 22-kii 2019-kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 22, 2019-kii, dalladda ururada aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed SONSA waxay kulan u qabatay duubabka bulshada rayidka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka si loogu wada hadlo hanaankii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii nabadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo door laga siinayo hogaamiyaasha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay garoorsadeen muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wadahadalada iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah. Arrimaha laga hadlay waxay ahaayeen in dib laysu weydiiyo waxyaabaha aas-aaska u ah khilaafaadka iyo kala fogaanshaha aakhirkii keenay inuu yimaado gooni isutaag Somaliland, caqabadaha hortaagan in dib loo bilaabo wadahadalada iyo geedi socodka nabadda, doorka dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrintaas. Dood dheer kadib waxaa talo lagu soo jeediyey talooyinka soo socda. Kow, in koonfurta laga sameeyo wada heshiisiin dhab ah oo taabo gasho si cod midaysan loogu hadli karo Somaliland loo helo. Labo, abuurid guddi howleed ka shaqeeya arrimaha dib u soo nooleynta wadahadalada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. In la xoojiyo oo muhiimad gaar ah la siiyo doorka duubabka iyo salaadiinta labada dhinac si ay xiriir wadahadal u yeeshaan oo ay dowladduna taageerto. In duubabka dhaqanka, ururada bulshada, haweenka, ganacsatada labada dhinac bilaabaan wadahadal yeeshaan, culeysaar siyaasadeed ku sameeyo wadahadalada oo dib u dhac ku yimid. Xoojinta iyo taabagelinta doorka haweenka labada dhinac, maadaama haweenku ay yihiin duntii luquntii labada dhinac isu haysay, si mataqaanaa doorka haweenka ugu dhex muuqdo wadahadaladaasi loona siiyo kaalintooda. In shir wadatashi ah ay ka yeeshaan dowladda federaalka iyo salaadiinta iyo ururada bulshada rayidka sidii dib loogu soo bilaabi lahaa wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland. Ugu dambeyn, in dowladda Soomaaliyeed aanay shuruud ku xirin arrimaha samafalka hore.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.